Fiidnimadii hore ee caawa ayaa mar qura aagga xarunta Madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho laga maqlay israsaasan iyo qarax, taasi oo u dhexaysay ilaalada madaxtooyada iyo rag hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo baabuur nooca noohaha ah walxaha qarxa laga soo buuxiyey ku soo weeraray aagga afaafta hore ee xarunta Madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Afar qof oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa goobta ku dhintay oo ka mid ahaa kooxihii weerarka soo qaaday, waxaana la sheegay inuu baxsaday darawalkii baabuurka noohada ah ee isqarxiyey waday, isaga oo dhaawac ahna ay dib u soo qabteen ciidamada hay-adaha ammaanka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay weerarka isidaaminta iyo qaraxyada ay caawa xarunta Madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka dhacday.
Arrintaana sidii ay ugu talagaleen uma suurtogelin. Dadaal dheer oo la sameeyey kadib, waxay wateen gaari noohaa, afar qof, saddex ciidana iyo darawal ay ahaayeen. Saddexdiina waa la dilay. Darawalkana isagoo dhaawac ayaa waxaa lahay gacan dowladda ku jiraa. Qolooyinkaas waxaa u qorsheysan inaan ummadda Soomaaliyeed aysan nabad ku afurin, inaysan nabad ku noolaanin, inay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay baabiyaan. Inkastoo dadaal dheer dowladdu ay ku jirto oo runtii ciidamada ay aada u shaqeynayaan, haddana mar walba waxaa dhici kara in dhibaatooyinkaas ka soo noqnoqdaan. Dowladdu waxay ballan qaadeen inay dadaal dheer sameyso arrimaha ku aadan. Dadaalkaana waa lasii laba jibaari doonaa. Go'aamo oo aada iyo aada muhiim oona kasoo bixi doonaan dowladda.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa been abuur iyo wax la boonbooniyey ku tilmaamay warar sheegaya in madaxweynaha laga saaray xarunta madaxtooyada.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego dacaayadda iyo brobagandada rakhiiska oo ay nimanka nabadiidka afaafinayaan oo ay leeyihiin madaxweynaha Villa Soomaaliya ka cararay, madaxweynaha Villa Soomaaliya laga bixiyey, madaxweynaha Villa Soomaaliya ka tegay. Waxba kama jiraan. Gurigeygaan joogaa, nabadaan ku joogaa iyo kalsooni badan. Aniga cid ay qaxinaysana male, aniguna nin qaxaya maahe. Dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada samaha jecel, Shabaabna cid madaxweyne qaxi karto iyo cid wasiir qarxi karto iyo cid baarlamaan qaxi karta midna ma dhamo. Waa beentood, waa brobaganda, waa dacaayad. Aniga carari maayo, dowladda carari mayso, wasiir cararaya ma jiro.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda ay ka awood badan tahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, isagoona madaxweynaha baaq u jeediyey dhallinyarada ka midka ah ururka Al-Shabaab.
Dowladdani waa dhaaftay heerkii Shabaab uu cabsi geli karay, heerkii Shabaab uu eryi karay, carari ka carari lahayd waa soo gudubta, waa dhaaftay. Shabaab dowladda Soomaaliya ee maanta jirtahay Shabaab waa ka xoog badan tahay, mana eryi karo. Ilmo yar yaroo maskaxda laga soo khaldoo maalin walba kuwa meel muxuu ahay lagu baktisiinayo, lagu dilayo, way wadi karaan. Taas lafsadeedana waa muddo kooban. Waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, shacabka meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay caruurta Shabaab ha laga ilaashado. Kuwa Shabaab galay waalidkooda dowladda hala soo socodsiiyo cunugooda inuu Shabaab ku maqan yahay si loo ogaado. Wiilasha maanta ku dhinta caawa halkaa, kuwii hore u dhiman jiray, kuwii maalinta ka horreeyay dhinta, dhammaantood hooyihii aabbaa dhalay. Maxaan uga talagalnaa hooyada aabbaha wiilkeeda iyo inay ku ra'yi yihiin oo Shabaab yihiin maan ku talagalnaa? Wiilkii in laga xaday oo muxuu ahay caqligiisa laga gaday maan ku talagalnaa? In caqligiisa laga gaday oo la xaday oo lagala dhuuntay oo la fasahaadiyey ayaan aaminsannahay. Laakiin waxaan ka rabnaa waxay tahay ciidamada amniga dowladda inay la shaqeeyaan. Dowladdaani way ka soo gudubtay waqtigii Shabaab eryoon karay, way ka soo gudubtay. Maanta ma eryoon kara Shabaab, iyadan asigaan eryoonaynaa. Muxuu ahaaye duurka iyo jadda iyo meel walbay ku jiraan aan ku daba jirnaa. Magaaladan Muqdisho iyo iskula dhuumaaleysigeeda iyo urban warfarekana wuu soo gabagaboobayaa mar dhow.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, afaafka hore xarunta Madaxtooyada Villa Soomaaliya, magaalada Muqdisho.